Laba kelimo oon soo kookoobi doono oo mid walba aan noogu talagalay 10 qodob aan u bixiyo tilka casharatun kaamila liman araada najaaxahu, liman araada anajaaxa fii usratihi. Kelimadaasaan ku hormarayaa. 10 qodob reerkaaga ku badbaadi. Waxaa kale oon ku dari doonaa 10 qodob ku badbaadi awlaadaada. Labadaa qodob ayaa la iisoo qorsheeyey inaan wax ka dhaho insha Allahu tabaaraka wa tacaala haddaa la yidhaahdo. Qodobka koowaad oo reerkeenna lagu badbaadinayo, reer dhisan, sacaado leh, farxad leh, deganaan leh, haddaan doonayno, qodobka aan qodob laga hormarinaynin waa ku xidhnaanshaha Allah jala jalaaluh wa cibaadatuhu subxaanahu wa tacaala. Ilaahay si dhaba in loo caabudo subxaanahu wa tacaala. Suuraysta guri meel ka dhisan oo gurigaasi cidda qolalka degan, qolka jiifka wax ka degan, qolka jikada wax ka degan, qolka fadhiga wax ka degan, hadduu yahay cadowgaaga ka warran, hadduu shaytaan yahay ka warran, gurigaa ma degi karaa? Gurigaa ma lagu raaxaysan karaa? Gurigaa deganaan iyo tuma'niino iyo xasillooni ma heli karaa? Waa maya. Cadowgaaga waxaad ku caydhin karto horta waa salaada, waa soonka, waa sadaqada, waa qiraa'atu kitaab illaah, waa aladkaaru waaladciya. Labada qof waa inay horta Alle ku xidhan yihiin subxaana wa tacaala. Hal waxaan rabaa maanta inaan hoosta ka wada xariiqno kulligeen, su'aal ahaanna aan idiin weydiiyo. Way mahadsan tahay gabadha ka jawaabta, haddii kale anaa isu kiin raacini, oo ah guurku maqaaya mise waa wasiila? Maxay kala yihiin labadaa kelimo? Wasiilo waxaa la yidhaahdaa meesha aad rabto waxaa ku gaadhsiinaya. Xaj baad rabtaa, diyaaradda ku gaadhsiinaysa. Madarasadaad rabtaa inaad timaado, gaadiidka ku soo gaadhsiinaya, wasiila la dhahaa. Haayana waa meeshaad u socoto, hadday xaramka ahayd, hadday dugsiga ahayd, meeshaad u socotona haaya la yidhahdaa. Haddaa intaa aan fahanay, su-aasheedu waxay tahay: guurku ma wasiila oo asagu waa wax wax lagu gaadho ee asagu maqsuudkii ma aha, mise waaba maqsuudkii oo wixii la rabay weeye? Jawaabtu waxay noqonaysaa maqsuudka ma aha. Guurku waa wax wax lagu gaadho waayo. Meesha loo socdo waa raadi ahaanshaha Ilaahay wey. Jannada uu Rabbi noo ballanqaaday Ilaahay nagama qadiyo. Wejiga Ilaahay inaan aragno weeye. Cibaado iyo taaco weeye. Dastuurkeeduna waa aayadda 56aad ee fii suurati Daariyaat oo Alle uu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Dunidaba wax kale laguma keenin, shay baa laguu keenay. Laba laguma keenine, hal mid baa laguu keenay. Ha ka mashquulin halkaa si aad u hesho sacaado, farxad, liimaan, deganaan, tuma'niina si aad u hesho. Oo waa maxay? Waa inaan adiga Ilaahay la idiin dhexaynin. Waa inaan adiga iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, waa inaan labadaa laydiin dhexayn. Cibaadatullaahi waa inaan laydiin dhexayn. Waa inaan laga murmin salaad, waa inaan laga wada hadlin soon, ama waajib ha noqdo ama sunno ha noqdo, salaad waajib ha noqoto ama sunno ha noqoto. Sunno ha noqoto, salaatuleylkaa ka mid ah. Weliba waa min acdami assunan, sunanka kuwa ugu waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Culummadu waxay dhahaan shay haddii asaga oo waajib ahaa intii waajibnimada laga bedelay sunno loo bedelo, sunna mu'akaduu noqdaa. Salaatuleylku waajib buu ahaa, hase yeeshe waa la nasakhay, marka sunna mu'akada ayuu noqday. Haddaba salaatuleylka, salaatu duxaa, hadday noqoto soonka ayaamulbiidka la soomayo, maalmihii haddaan soo dhaafnay, shala ugu dambaysay miyaa, tusaale Isniin iyo Khamiis, qofka muslimka ah meeshuu ku xidhaya waa inay halkaa noqoto. Kitaabka Ilaahay inaad in badan aqrido, gaar ahaan Suuratulbaqara. Guri Suuratulbaqara lagu aqriyo ma dhicin inuu degi waayey. Guri Suuratulbaqara ay ka madhan tahayna ma dhicin inuu gurigaa uu dego. Suurtagal ma aha, waayo Suuratulbaqara shaytaankay caydhisaa. Suuratulbaqara waa suura cadiima jiddan. Suuratulbaqara kitaabka Ilaahay oo dhan bay madax u tahay. Suuratu lbaqara wa Aala Cimraan suurata ta'siisin wa ta'siil, wa suuratu nnisaa wa suuratu lmaa'ida suurata tatmiimin wa takmiil, suuratu lancaam.
Wa suuratu Alacraaf suurata xiwaarin wa jidaalin wa niqaash. Suuratu Alanfaal wa suuratu Altawba suurata jihaadin wa qitaal. Qur'aanka lix sideeddaas suuradood baa maamula. Mixwarka kitaabka Ilaahay waa sideeddaas suuradood. Labada suuradood ee ugu waaweyn ee kitaab guri meel ka dhisan ayna ka maarmi karinna waa labada ugu horeysa wey. Waa ta'siis iyo ta'siil, waa gundhigii iyo aasaaskii, waa Suuratu Albaqara iyo Suuratu Aali Cimraan. Kuwa kale way dhammaystirayaan. Kuma dheeraan doono, qodob walba waan koobi, ishaaro ayaan oga jeedaa si aan wakhtiga intaan u barakayno ooga faa'iidaysanno, qaacidadiina aan ugu soconno. Khayru lkalaami maa qalla wadalla. Hadal waxaa ugu fiican mid yar oo wax faa'iideeyo oo kooban. Idan qodobkaan ku kala tegayna waa maxay? Sacaado ma doonaysaa? Deganaan ma doonaysaa? Haa, hadday tahay, waa inaad cibaadada aan lagaaga hormarin. Qodobka waa qodobka koobaad weeye. Bacda cibaadati Illaahi subxaana wa tacaala, qodobka labaad ee reeraheennu ay noogu xasilayaan, guryaheenna dabka hoosta kaga shidanna uu la damayo oo daminayaay, waa alixtiraamu almutabaadal waltaqdiiru walihtimaam. Waxaa la yidhaahdaa insaanku sidiisaba shayga keli ee laba qof isku xidha, xataa ilmahaaga, xataa deriskaaga, xataa ciddii ku dhashay, ciddaad dhashay, ciddaad u dhaxday, waa inuu qofka kula degan uu dareemo inaad qadarinayso, ixtiraamayso, weynaynayso, sharfayso. Mahmaa qofku uu dareemo inaad xaqiraad ugu hoos noosha oo aad yasayso, caqligiisa aad yasayso, dadnimadiisa aad hoos u dhigayso, gabadhii gurigeeda maamulkeeda aadan ku qanacsanayn, ninkaaga shaqadiisa ayna gabadhu ku qanacsanayn, mahmaa uu qofku dareemo qofkan kale in uusan agtiisa ku weynayn oo uusan sharaf ka lahayn oo uusan qadarin ku lahayn, waa mar walba oo reerkaasi uu noqdo reer buuq iyo qaylo ku nool. Idan qodob koowaad waa maxay? Waa ixtiraamka. Qof labada qof inay isweyneeyaan oo is-ixtiraamaan. Ixtiraamka waa labo: mid waa yowmi, waa 24-ka saac, midna waa alqaraaraat almasiiriya almustaqbaliya, waa reerkan xaggee u socdaa, reerkan xaggee ku dambayn doonaa. Midka yowmiga 24-ka saac waa inta laisla joogo weeye, waa inta guriga lasoo galo, waa inta habeenkii la wada joogo, waa inta sariir la wada joogo, waa inta musqul la wadaagayo, waa inta berri haddaan laga kalahayo, waa inta ilmo la qaadayo, waa in ilmo la soo celinayo. 24-kaa saac waxay u baahan tahay ixtiraam gooni ah, qadarin gooni ah, sharaf gooni ah. Ama alqaraaraat almasiiriya almustaqbaliya waxay u baahan tahay aljalasaat alhaadi'a. Qodob baan kaga hadli doonaa. Fadhi qurux badan in la isweydaarsado, in la wada hadlo, maxaa dan noo in la yidhaahdo. Labadaasaa loo qaybiyaa. Marka waxaan leeyahay qodobka labaad in si fiican u tirsada. 10 qodob baad tirsanaysaan. Ciwaanka waan ku celinayaa gabdhahaad gadaal ka yimid. Waxaan leenahay tilka casharatun kaamilatun liman araada annajaaxa fii usratihi, liman araada annajaaxa fii usratihi. Qofka doonaya gurigiisu inuu guulaysto, 10-kan qodob ha ku dhiso. Ka koowaad muxuu ahaa? Cibaadat Allah fi siri waalcalan. Ka labaadna wuxuu ahaa alixtiraamu waltaqdiiru walihtimaam. Labada qof inay qiimo isa siiyaan oo isweyneeyaanoo isqadariyaan oo isxurmeeyaanoo ay issharfaan weeye. Qodobkaasna oon laba u qaybinayo, taqdiir iyo ixtiraam yowmi ah, 24-ka saac inta laisla jooga ah, qofkan qof kale inuu weyneeyo o qadariyo, qiimana oogu fadhiyo. Wabittaali ka labaadna waxaa la yidhaha alqaraaraat almasiiriya almustaqbaliya la yidhahdaa. Qodobka saddexaad waa alraxma, naxariista shayga la yidhaahdo. Xayawaanka ma aragteen yaa xataa kala saara qofka u naxariisanaya iyo qofka dilaya? Wuxuu u soo leexanayaa xayawaanku midka u naxariisanaya. Waa xayawaan aan asagu caqli lahayn. Famaa baaluka gabarh dareentay ninkeedu inuu u naxariisanayo, intee in leeg bay u dhowaanaysaa? Nin dareemay xaaskiisu inay u danqanayso, u naxariisanayso, intee in la eg buu u dhowaanayaa? Intee in la eg bayse u dhowaanaysaa? Naxariistu waa waxa guryaheenna ka maqan. Dastuurka qur'aaniga ah ee qoysaska, Suuratu Ruum aayadda 21aad, weligaa ayan kaa baxsanin, raqamka ayuusan kaa baxsanin. Suuratu Ruum waa suuradda magaceeda xifdi, aayaddana qabo, waa aayadda 21aad weeye, waa dastuurka iyo nolosha reerka, istiqraarka. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddata waraxma. Meeshaan ooga socdo waa kelimatu raxma, hadda inta kale ooma socdo. Reerku wuxuu ku dhismaa, isku soo dhowaadaa markuu Rabbina ku xidhmo, oo qodobkeennii koowaada. Caqliyadda insaankana qof walba qofka kale aragtida uu ka qaba ixtiraam u hayo. Midda saddexaadna uu ficil u fuliyo oo uu naxariis laga arko. Sad qodobada way isku xidhan yihiin, silsilad camal oo kale iskugu taxan yihiin. Mid haddii la waayo, silsiladda dhexda way ka go'aysaa. Raxmaddu marka waa qodob muhiima. Waxaa la yidhaahdaa goorte, wakhtigee buu ninka ugu baahi badan yahay inay xaaskiisa u naxariisato? Waxaa la yidhahdaa waa markuu jeebkiisu madhan yahay, ama markuu jeebkiisu yar yahay, ama markay shaqadu ka yaraato, ama markay raganimadu ka daciifto. Laa xayaa fi ddiin. Waa si fiican qodob walba meeshiisa u tagno. Ninka hadday raganimadii ka daciifto, shalayba waad la joogtay markuu nin raga ahaayo, sabr sabr, istartiibi, isdeji, naxariis buu u baahan yahay. Qalbi jabka ugu weyne ragga ku yimaada waxaa ka mid ah ee naxariis uu u baahan yahay in kor loo qaado, ninka inay raganimadiisu daciifto. Waa ila fahanteen. Qodobka labaad waa maxay? Ninku markuu jeebkiisu yaraado, shaqadiisu xumaato, gaadhigii uu ka jabo, shaqadii xaal ay noqoto, xaaladdaas ayada ah gabadhu inay garab istaagto oy dhahdo: "Saaxiib, soo dhowow, cilaansaarkaan aqaanaa, halkaa lacag baa noogu jirta, harqaankaan aqaanaa, mara kastoo dilaacda anaa tooli aqaan. Maya, gabadh wax soo barataan oo xisaabtaan aqaan, tuition baan furayaa. Maya, ingilishkaan aqaanaa, waxaa weeyaan tuition baan furayaa. Maya, qur'aankaan aqaanaa, dugsi baan furanayaa, sida kan oo kale ah dugsi baan furanayaa. Maya, beec mushtarigaan ba aqaanaaba, sida wax loo beec mushtaraan aqaanaa. Intaa waxaa dheer, inta aad biilka isiin jirtay waxbaan meel ayuuto ayaan geli jiray, ayuuto yar ayaan geli jiray. Saa daraaddeed waxaa noo hayaa lacag intaa dhan oo ra'samaal noo noqon karta oon wax ku bilaabi doonno ayaan noo hayaaye." Ina waa gabadh farsamo fiicane, ninku xaaladdaas u baahan yahay. Waxaad yeeli, shaqana soo raadso, waana hana welwelin. Maalintay jeebku kuu buuxay waa adigii wax walba noo buuxin jiray, waa adigii faranjeerka noo buuxin jiray, waa adigii guriga cunto nooga soo buuxin jiray, waa adigii dahab dhagahayga ka buuxinayey. Waxan oo dhar ahoo guriga yaalla iyo waxan oo kaba ahoo guriga yaalla iyo carruurteenna kharashkay wax ku baranhayaan, soo intaan adigu maadan bixinaynin? Haa. Haddaba maanta oo qadarku kugu yimid kaaga tegi maayo, naxariis baad mudan tahay. Qodobka mayla dareenteen? Qodobkaana waa qodobka raxmadda weeye. Idan ninku wakhtigu raxmad ugu baahan yahay waa labadaa qodob baan sheegay: waa markuu jeebkiisu daciifo iyo markay raganimadiisu daciifto, in loo sabr u baahan. Gabadhu goormo ayay naxariis u baahan tahay baa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa gabadhu naxariis waxay u baahan tahay afar xaalo yay si gooni ah naxariis ugu baahan tahay. Waa marka koowaad, mid waa dareen guud oo gabadhu markay musiibo ku timaado, Allaha naga ilaaliye, aabbaheed baa dhintay, hooyadeed baa dhimatay, walaalaheed ay jeclayd baa arrin culus ku timid. Xaaladdaas gabadha inaad garab istaagto oo ninku garab u noqdo, oo xataa hadduusan wax badan haynin, hadal macaan iyo ficilka intuu awoodi karo uu ku garab istaago. Horta xaaladdaa gabadhu naxariis bay u baahantay. Naxariis meesha oga baahantahay, kow, waa qof dumara, iyadu ma shaqaysaa laga yaaba, jeebka wax badan uguma jiraa laga yaabaa, nin baa saddex xadhig ugu xidhxidhan tahay, xor ma aha oo ma dhaqaaqi karta xataa. Hooyadeed inayna aadi karin baa laga yaabaa, ilaa inay idan qaadato mooyeen. Aabbaheed inayna aadi karin baa laga yaabaa. Way cabsanaysaa oo keligeed xataa dariiqa ma mari karto. Yacni dumarka wax badan baa ku xeeran oo hadday raggu fahmaan in gabadha halkaa looga naxariisto, hadday gartaan, ninka u naxariista gabadha weligeed ma ilowdo, weligeed ma ilowdo. Kaas waa qodob. Qodobka labaad ee gabadhu u baahan tahay waxaa weeye naxariis gooni ah, waa markay wallacayso. Xaaladda insaan laga abuurayo gabadha, cuntadii bay ka go'aysaa, calyadaa ka daadanaysa, hurdadii bay ka tegaysaa, barafkay cunaysaa, dhuxushay cunaysaa, ciid bay cunaysaa. Xaggeed ku artay insaan ciid cunaya? Xaggeed ku artay insaan baraf cunaya? Meelaha baraf kalaan ka hadlaya. Xaggeed ka artay insaan cunaya dhuxul cunaya? Waxbaa gabadhan ka tan weyn baa haya.
Xaaladaas ayada ah ragga risaalada mar walba waan gaadhsiinaa, waana ku celcelinayaa, inaad dhegaysteenna waan u malaynayaa. Xaaladdaa gabadha naxariis bay u baahantay. Wallaahi ninka xaaladdaa xaaskiisa u naxariisto tu un doqona kama hadlayo. Gabdhaha qaara doqomaa waa jiri karaan, sooma? Oo haddii wanaag kasta loo galo ayagu aan fahmaynin, sooma? Laakiin gabadha waxgaradka ee caqliga leh ee in wax loo galo garanaysa say u guddo, gabadhaa ninkaa ma iloobayso, ma iloobayso goorta uu ninku xaaladda ayadaa gabadha u naxariisto, jikadii uu u galo, bannaanka ooga keeno, ayadii uu la wadaago, ayadoo jiifta uu qoreeci siiyo. Laakiin annaga dhaqankeennu waa dhaqan la yaab leh oo cajaa'ib badan. Wuxuu ku leeyahay ma qorqodaad waxaa weeyaan, iska daa wax kale, ninka walaalihii baaba dhihi gabadh seed gabadha jikada u geli kartaa, qorqoda maata. Bulshadii baan laga baxsan karin. War ninku inuu xaaskiisa jikada u galo oo shah u soo kariyo oo boorash yar u soo kariyo oo wax yar u keeno, dhandhanaan u keeno, suuqa oga soo gado, hawada u saaro, maxaa dhibo ku jira? Maxaa culaysoo ku jira? Miyayna sharaf ahayn? Miyuusan nabigu dhihin calayhi salatu salaam, khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli? Hooyadeen Caaisha oo sifaynaysa nabiga calayhi salatu salaam waxay ku tidhi markii la yidhi nabiga ka waran, rajulun min arijaal bay tiri, aw rajulun min rijaalikum, riwaayadaas nin raggiinna kamida buu ahaa, kabuhuu tolan jiray, adhigana wuu noo soo lisi jiray tiri, wuu soo maali jiray nabigu sala allahu aleyh wasalam. Markaase waxay tidhi kaana fii mihnati ahlihi, gurigiisa ayuu u shaqayn jiray. An marka qaarkood waxaan isweydiiyaa guriga hooyadeen Caaisha xadiidka warinaysee, guriga ay sheegaysa hooyadeen Caaisha talow meeqa qol buu ahaa? Hal qol buu ahaa. Waa kow. Meeqa carruuray lahayd si loo caawiyo? Hal cunugna ma lahayn. Laakiin waa wujdaan, waa dareen, waa la qaybsi. Waxaa lala qaybsanayaa dareenka lala qaybsanayaa, dareen qaybsi baa la yidhaahdaa, xataa haddayna baahi badan u qabin. Waayo qofka meesha kugu joogo makiinad ma aha, makiinadaaba hallowdaba, warshad ma aha, warshadaaba hallowdaba, waa qof bini aadam ah weeye. Qofkan asaga ah wuu caajisi karaa, waa xanuunsan karaa, waa daali karaa, ma tahay mise maa? Qodobkaasna waa qodobka ay gabdhuhu u baahan yihiin maxalay in loo naxariiso. Waa maxay? Waa qodobka labaad oo ah gabadhu markay ay walaca tahay, goorta ay gabadhu u baahan tahay in loo naxariisto waa marka ay tukanaynin. Waxaan in badan isweydiiyaa anugu, gabadhii salaaddii baa laga cafiyey, rag haddaan nahay maxaan u garan la'nahay qof shantii salaadood ma tukanaysid la yidhi, haddaad tukatana dembi baad ka helaysaa la yidhi? Maxaa diiday? Maxaan u garan weynay qofkan inuusan normal ahayn, inuusan qof caadi ahayn, ee qof salaadiiba laga cafiyey? Haddaad la xisaabtanta ka waran labo lama furi karaa la yidhi. Xaaladaha qofka dumarka in la fura ay bannaan tahay xataa ka mid ma aha gabadhu maalmaha ayna tukanaynin. Oo maxaa dhacay oo loo furi la'yahay? Caadi ma aha la yidhi. Qofkan aad furayso qof caafimaad qaba maaha, qof jiran weeye. Walidaalika gabdhaha qaarkood markaynay tukanaynin wallac bay isu bedelaan. Qaar baa sidii wallaci oo dhina gabdhahan dhallaye oo noo dhaxaye oo nala dhashaye. Haddaan laysyeelyeelaynin oon laysdiidsiinaynin, nin aan gabadh ka warqabin ma jiro. Ama way la dhalatay, ama wuu dhalay, ama way u dhaxday. Ee annaga isdiidsiinayna waa naqaanaa gabadhi markay guriga noo joogto, ama aan dhallo ama ha noo dhaxdo ama hana dhashee, xaaladda aynay tukanaynin say u ekaanayso waa naqaanaa. Qodobkaana waa qodobka saddexaad wey. Marka kalena waa afraadna, waa markay xaamilada tahay, istaaga ku tukan karin, oy fadhiga ku tukanayso. Midda ugu dambaysana waa markay umusho tahay. Wamaa adraakum, maxaa idin ogeysiiyey xanuunka iyo foosha iyo dhibka ay leedahay? Haddii lagu qalano waa dhaawac gala wey. Idan ninka xaaskiisa xaaladaha u naxariista waa gabadhu wakhtigay ugu mudan tahaye, inta kalena way u naxariisan biidn illahi subxaana wa tacala. Marka qodobka saddexaadoon dardaarankeena aan ku qaadanayno kelimadeennan tilka casharatun kaamilatun liman araada najaaxa, maxaa la yidhahdaa, fii usratihi. Qodobka saddexaad waa alraxma, in laysu naxariisto. Qodobka afraad altawaasul facaal baa la yidhahdaa, xidhiidh joogta ah, xidhiidh labada qof ka dhexeeya oo mar walba aan kala go'aynin, mutawaasila. Qasamaa labada qof inay isla joogaan ogow. Labada qof oo kala maqan qalbigooda waa isla joogi karaa. Labada qof oo jirkoodu kala maqan yahay qalbigooda waa isla joogi karaa. Laba qof oo kala fog Ayuu carabkoodu isla joogi karaa. Weliba fii zaman infitaax, zamankan zaman alcawlama, zamankan hadda uu social media uu meel walba uu marayo, qofku asagoo meel joogo qofka la wadaagi kara, kelimo macaan buu ku dhihi karaa, ficil macaan buu siin karaa, maxaa la yidhahdaa, qofkan risaalo u soo qori karaa, wuxuu la qaybsan karaa daalkiisa. Qofku asagoo maqan yuu la qaybsan karaa, u dhihi karaa: "Waan ka xumahay, waan kaa maqnahay, haddaan kula joogi lahaa maanta waxbaan kula qaban lahaa, way waan kaa maqnahay." Gabadha intaasaa ku filan, ninka intaasaa ku filan. Inay gabadhu dhahdo: "Maanta shaqadu way kugu culus tahay," markay uu soo xaroodoo yimaado, "Wallaahi maanta dhafoor xumaa kaa muuqata, ha shaqo adag baa soo qabatay, haddaan kula socon lahaa, kula joogi lahaa, walle maanta waan kula shaqayn lahaa." Dareenkaas basaa naga maqan. Aan la wadaagno hooyo gurigii joogta. Ragga daa'iman waxaan xusuusiyaa waxyaala muhiima. Ragga qaar ka mida waxay u baahan yihiin cuquushooda in filter lagu sameeyo. Filter ma taqaanaan? In la sifeeyo u baahan yihiin. Xumadee gabadha dee guriga joogto inay iska joogto, gurigay joogtaa buu leeyahay. Guriga maxaa shaqo taalla? Guriga maxaa shaqo taalla? Guriga shaqo badan baa taalla. Guriga nadaafad baa taalla, guriga cuntaa taalla, carruur baa joogta. Guriga shaqo ka badan shaqada uu ninku soo hayaa taalla. Saa daraaddeed gabadhu way daalan tahay. Daalka ay gabadhu daalan tahay waxay u baahan tahay in lala wadaago. Ninka daalka uu daalan yahay waxay u baahan tahay u baahan yahay in lala wadaago. Idan qodobka altawaasul facaal baa la yidhahdaa. Labada qof daa'iman xidhiirkoodu guriga hadday joogaan, wada joogaan xataa, waa inay labada qof laba qofoo ama wada hadlaya ama wax wada qabanaya ama wax wada akhrisanaya ama wada tukanhaya labada qof inay noqdaan weeye. Laba qof oo marti kala ah, is arkaynin, mid jiifi iyo mid ordaya, mid telefoon ku hadlaya iyo mid iska mashquulsan waa inay noqonin. Ee labada qof xidhiidh xoog badan hadday isla joogaan iyo hadday ka maqan yihiin intaba waa inuu ka dhexeeyo. Qodobka shanaad oo aadka qiimaha u leh waa athiqa. Labada qof athiqa waalqiyam, kalsooni iyo akhlaaq. Labada qof waa inay isku kalsoon yihiin. Gabdhaha waayahan dambe waxaa looga calaacalaa telefoonka ragga bay baadhaan baa layidhi. Maxaad ka baadhi telefoonka odaygaaga? Wallee gabadha baadha waxun bay ugu tegi. Anaa hadda idiin sheegaya, gabadha hadda baadha telefoonka odaygeeda wallee waxun bay ugu tegi. Waayo social media ma sahlano, wax sakhiranba ma aha. Haddaad xataa adigu iska dayso, balaayaan ku daynaynin. Qiso yar baa idiin sheegaya oo aad u kooban. Family anugu aan aqaano, weliba ehel aan nahay, oo weliba guurkoodii aniga aan anigu meheriyey, ayaa isoo wacay waqti aad u dambeeya. Gabadhii ooysa isoo, ninkiibaa isoo wacay. Ninkii wuxuu yidhi: "Sheekhu, bannaankaan joogaa, boolis baa laygu yeedhay." Waa waddamada reer galbeedka, idinka Ilaah idinka badbaadiyey. Maxaa dhacay baan ku idhi. Waa umul gabadhu, ilmo yar bay haystaa. Waxaa dhacay, Snapchatku waagu cusbaa wey, shaydaankaas wax la soo saaro waxa ugu shar badan waa Snapchat iyo TikTok. Dunida waxa soo gala oo social media labadaas ugu shar badan. Snapchatku markuu yimid, inuu shaydaan yahay waxaad ku garanay daqiiqaduu joogaa wuu baxaa. Bal hadduu run sheegayo oo daacad yahay, Snapchat muu cabaar joogo? Wax in la qarinayo ayaad garanaysaa. Gabadhii oo ilmihii ku soo kacay oo ilmihii nuujinaysa, Maraykanka dee waqtigaas waa la jiifay oo saddexda habeeneen weeye, qole soo jeedoo show Maraykana ayaa soo tuurtay gabadh uun say tawn Ilaahay ogyahay yaa baal ku soo dhacay. Gabadhii dhag waaba gabadh mudh iyo gacana. Ninkii bahal dharbaaxay ku toosisay. Toos waryaa, maxay tahay gabadha saacaddan? Bal dhibka uu leeyahay fiiri. Tusaalahaasi haddaan dhahno waan bixinaynaa, lama soo koobi karo. Marka in laysku kalsoonadaa fiican, walaalayaal. Gabdhahaygiyow, ku kalsoonaada raggiinna, wuxuu qarsanhayana asagii aakhiradiis, laakiin adigu ha baadhbaadhin wax fara badan. Ragguna waa inayna gabadhahooda ka shikin. Kalsoonidu waa qodob muhiima weeye. Laba qof oo isku kalsoonayn say reer wada dhaqan karaan, say u wada joogi karaan, say u wada noolaan karaan? Wayba kala shakisan yihiin. Ninkiina gabadhii waa ka shakisan yahay, gabadhiina ninkii bay ka shakisantahay. Qodobkaa kalsoonidu iyo akhlaaqda reerka, in akhlaaq wanaagsan lagula dhaq labada qof iskula dhaqmaan, ayadana waa qodob muhiima weeye. Qodobkeenna shanaad, qodobkeenna lixaad waa qadaa'u waqtin mumtic, waqti fiican in lasla qaato. Wallaahi qodobkani waa qodob cajaa'ib weeye. Qadaa'u waqtin mumtic, waqti fiican in laysla qaato. Labada qof waqti ay isla qaadanayaan laba waqti weeye. Mar gurigay wada joogaan.
Marra bannaanka isla aadayaan, gaar ahaan carruurta hadday soo yar waaweynaadeen oo isku filan yihiin oo gabadha weyn ay carruurtii hayn karto, waa wax aad u fiican odaygiiyo islaantiisu. Ha annagu xadaaradaa ma lihin. Raggu markay kiliibkan oo kale maqlaan waxay dhahaan, Abu Talxa dumarku nagu diraya. Inana anigu waan ogahay, fula xuntii ma moogo, waana la ii sheegaa, waa la ii sheegaa. Waxaa weeye Abu Talxa dumarku nagu diraya oo waa maxay? Wuxuu rabaa gabadhu inay afartaa derbi ku xidhnaato oo weligeed ayna bixin. Khalaas, way dhammaatay. Hor gabadha bannaanka gee oo gabadha soo haweysii oo meel wax ka soo wada cabba oo meel wax ka soo wada cuna, oo xataa carruurta hadday waaweyn yihiin habeen habeen hotel soo seexda. Maxaa dhiboo jira? Xataa habeen habeen hadday hotel la soo seexdo oo gabadhii loo adeego, oo hadday meeshu leedahay, maxaa la yidhahdaa, masaaj ay leedahay, gabadhii masaaj la geeyo oo jidhkan usoo kala baxo, maxaa dhibaato ku jira? Xadaaradu waa shay muhiima weeye. Routiinka sidiisaba, maanta haddii beriis lagu keeno oo beri beriis lagu keeno, saada beriis lagu keeno, saada beriis lagu keeno, si kasta u macaanaa, ma kuu macaananaya maalinta 10aad? Noloshu waxay u baahan tahay in la kala bedelay u baahan tahay. Taasna caqliyadda ragga inay soo gasho waa qodob muhiima wey. Marka midna waa midda ku saabsan qadaa'u waqti mumtic, markii guriga laisla joogaa, guriga markii laisla jooga in la wada hadlo, in la wada sheekaysto, in wax la wada cuno, oo ninka iyo xaaskiisa hadday wada joogaan inay wax wada cunaan baa fiican. Ninku hadduu guriga joogo, gabadhina jikada ay ku jirto, muu la galo? Yaa akhi, basasha la googo oo biyaha la qas, oo cuntadu way ka macaanaan markii xataa la isla soo sameeye, way ka macaanta. Inkastoo halka dee ay shaqaalo idiin shaqeeyaanoo xaalkiina Nairobi xaal kale uu yahay oo aan ka warhayo, haddana waxaan ka wadaa mar kasta ma aha, aniga laftay daqiiqad kasta kama wado, laakiin waxaan ka wadaa labada qof in ay waqti isla qaataan waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Qodob kale waa maxay? Altafaahum wasabru baa la yidhahdaa. Labada qof horta inay isfahmaan. Fiiri, noloshu intaasay martaa. Waxay martaa midda koowaad, awalan waxay martaa wax la yidhaahdo altacaaruf, xoogaa isbarashay timaadaa. Markii la isyar barto oo qof walba qof kale dabiicadiisa bartaay, ta'aaluf wax la yidhahdaa imaada, waa la isku soo dhowaadaa. Haddii la isku soo dhowaadana tafaahum baa yimaada, waa la isfahmaa. Ha, in la isfahmaa la doonayaa. Marka waa taqaarub, waa tacaaruf, waa taqaarub, waa tafaahum, waa ta'aaluf. Ta'aalufka ugu dambeeya labada qof markay isdhex galaan weeye. Almu'minu ya'laf wa yu'laf. Sabarkuna waa shayga ugu qiimaha badan weeye. Umu Sulaym baa idinku ah, maxaa la yidhahdaa, ii keen gabadh Umu Sulaym ayaa tusaale idinku ah, gabadhii wiilkeedii oo meyda arooska gashay. Marka sabarku waa shay qiimo badan, aad buu u qiimo badan yahay. Gabdhaha maalin igu yidhi, "Sheekhow, sabar baad nagu dhahdaa, sabar baad nagu dhahdaa." Ha sabrinaan ku idhi. Odaygu markuu idhidda ka soo galo, laad ku dhufta, canuuf ku tufa, sariir ha u golina, cunto ha u samayna. Way qayliyeen. Marka maxaad la qaylaysaa baan ku idhi. Sabar meel uu ku xuya xaggeed ku aragteen? Sabar waa sabar, sabar waa qiimo badan yahay. Waxaan ku soo arurinayaa qodobkan 10-ka qodoba. Qodobka kale waa altacaawun, altakaaful, fanu idaarat alkhilaaf. Saddexda qodob ee hadhay wey. Qodob koowaad waa tacaawun. Labada qof inay wax walba isku tacaawunaan waa loo baahan yahay. Wax wada qabsi, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, tacaawun baa la yidhahdaa. Midda labaadna waa atakaaful, waa qodob muhiima. Takaaful waxaa la yidhahdaa inaan ceebaha dadka la raacraacin. Labada isqabaa ceebbay leeyihiin, malaa'ig ma aha, waa bashar, waa bini aadam, jahli baa la xidhiidha, hawa nafsi, itibaacu lhawaa, wax badan baa la xidhiidha. Saa daraaddeed qof walba qof kale inuusan ceebihiisa raacraacin, ee qaacidadu ay noqoto walaa tansaw alfadla baynakum, war dee waxa wanaagoo dhexdiinna yaalla taas ka fikira. Qodobka igu dambeeya waxaa weeye waa fannu idaarati alkhilaaf. Qodobkani waa qodob dowro u baahan weeye. Khilaaf hadduu dhaco see loo maareeyaa? Khilaaf hadduu dhaco wuuba dhiciye, see loo maareeyaa? Khilaaf hadduu dhaco, khilaaf horta waxaa la rabaa, dumarkuna hal bay caado u leeyihiin, dhaqanna u leeyihiin, oo waa maxay? Meel bastoolad u baahnay yay baasuuko u isticmaalaan. Lama rabo waxaa, maxaa yeele baasuuku waxbuu baabi'inayaa, bastoolad baa ku filan. Yacni shayga way weyweyneeyaan, ha weynaynin weligaa. Labo, qodobka labaad waa maxay? Khilaaf hadduu dhaco markiiba waa la qabtaa, markiiba cunaha la qabtaa, markiiba waa la saytareeyaa. Tusaaluhu waa maxay? Jidhkaaga meeshaad ugu jeceshahay kansar hadduu ku dhaco, Allah naga ilaaliye, Dhakhtarku muxuu samaynayaa? Markiiba waa goynayaa. Hadduu daayo maxaa dhacaya? Dee wuu faafayaa. Hadduu faafo maxaa dhacaya? Dee jirkii buu dilayaa. Haddii khilaafka familada la daayo maxaa dhacaya? Wuu faafayaa. Mar hadduu faafo oo qaan gaadhana reerkii baa dumaya. Markiiba waa la qabtaa. Xallintii baa iisoo hadhay. Xallinta saddex meelood baad ka fiirinaysaa. Makaanka waa meesha, wakhtiga waa zamanka, qaabka iyo kayfiyada. Saddexdaasaa muhiima. Saddexda caawada idinka intiina meesha fadhida haddaad fahantaan, reeruhu way noo badbaadayaan. Markaan ka hadlayno qaabka khilaafaadka loo idaareeyo, horta qaba baanu nidhi marka koowaad yuusan faafin. Marka labaad maxaad fiirinaysaa? Meesha. Meesha lagu xallinayo mid horta ka saar. Qol jiif waxa laguma xalliyo. Qolka jiifka waa lagu nastaa, jidhkaa lagu nasiyaa, xalaal baa lagu gutaa. Berri meeshii laga shaqo tegi lahaa waa diyaaraddii, garoonkay diyaaraddu ka kici lahayd wey. Inay berrigi diyaaraddu inay kacdaan la doonaya sooma, in la shaqo tagaa la doonaya sooma, waa meeshay diyaaraddu ka kici lahayd. Diyaaraddu marka hadday meeshay ka kacayso dee ay halaysan tahay, ma kici karto. Dad maantoo dhan kala maqnaa oo isu yimid, haddii qolkii jiifka uu maxkamad noqdo, ka warramo. Maxkamad ma seexan karaa ninku? Gabadhu ma seexan kartaa? Ma dhici karto. Hortaa meesha ka saara. Maxaa ii soo hadhay? Makaanka lagu wada hadlayo qolka jiifka markuu noqon waayo, fadhi buu noqon karaa, bannaan bay noqon kartaa, meel kaley noqon kartaa. Waa makaanka. Makaanka markaan ka hadlayana waa inuusan qofla joogin, waa inuu cidlo yahay, laa carruur walaa ehel walaa qaraabo walaa xayawaan, xataa makulaal, xataa bisad, xataa yaanyuur ka saar guriga markaad wada hadlaysaan labadiinna. Taas waa makaanka. Xaaladda ii soo hadhay, xaaladda aad wada hadlaysaan, wakhti la daalla yahay maya, wakhti la xanuunsan yahay maya, wakhti la gaajaysan yahay maya, wakhti kulaylku intaasoo digri uu maraya maya, qabowga sida oo kale. Waa inay qofku normal yahay. Waayo inaan wax badeeco gadaan rabaa, inaan wax islaaxiyaan rabaa, inaan qof wax ka dhaadhiciyaan rabaa. Qof xanuunsan waxba kama dhaadhicin karo, qof daalana waxba kama dhaadhicin karo, qof gaajaysanna waxba ma gelayo. Xaaladda in la abuuro waa muhiim. Dariiqada ii soo hadhay, qaabka loo xalinayaay, anu tahdiid waan ka dhigi karaa, cagajuglayn waan ka dhigi karaa, dagaal waan ka dhigi karaa, laakiin waxba iguma xalismayo. Tusaalaheedu waa maxay? Gabadhay, horta waad madax adag tahay, in badanna waan ku waaniyey, 100 jeer baad wax maqli weyday. Sidan anigu kuma noolaan karo, mana kugula joogi karo. Ma waxbaan xalinayaa? Sidaa markaan u hadla ma waxbaan xalinayaa? Laakiin markaan dhaho carruurtaadii dhashay markaan eego quruxdooda, sharaftaada, waalidkaa markaan eego, nadaafadaada markaan eego, qiimahaad iigu fadhida markaan eego, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala igu kaamanaystay markaan eego, hadalkaa iyo hadalkaasoo aad tidhi anu kuuma quudheen mana ku dheheen. Labadaa ma kala duwan yihin? Waxaad u baahan tahay makaanka, waxaad u baahan tahay qaabka, waxaad u baahan tahay zamanka. Intaa waxaa nooga baxayaa kelimada koowaad. Haddii bareeg la gelin karo ama yani faasil gelayo, insha Allah.